Biixina in maxkamad la saaro yaa oo iskaga tago waddanka weeyaan.
Aniga waxa weeyaan qaaraan adeeru ahay baa ku jira kuwaa la laayay ciidanka. Waxba yaan la bixinin, waxba laga bixin maayo.
Siyaasadda annaga Ciraa noo hormuuda, wuxuu yeelay yeelay, wuxuu diidana diidnay.
Khaladkaa dalka ka dhacayna anuu guurtiiduunbaan ayaa khaladkaa saaraya. Ninkii guurtida dhan ee dalka u talisa ee 30-ka sano meel soo fadhiday ee yidhi.
Halkan inamadan la leeyahay buurta waa laga soo dejinayaa. Dee waxa weeyaan ma hawl yaraanayso. 5 cishaa yidhaaheen, 5 cisho, 5 cisho ma ahee, 5 bilood baanay soo degin.
Wixii laysku haystay dee doorashadaasunbay ahayd. Hadday wakhti u sameeyeen waa mahadsan yihiin. Odayaashii xalayta go'aanka soo saaray waa bogaadinaynaa, si wacan bay u hadleen. Qodobadoodii markii aanu eegnay si wanaagsan bay u hadleen. Wuxuunbay yareeyeen wakhtiga ciidamada ka soo degaya, yidhaaheen 5 casho buurta laga soo dejiyo ayuunbay yareeyeen, oo 5 casho dee waxba ku soo degi kari maayaan. Laakiin inta kale wixii laysku haystay dee doorashadaasunbay ahayd. Hadday wakhti u sameeyeen waa mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay dadka markii hore nimankii dee siyaasiyiinta dirtay ee go'aanka u dhiibay si ay ku soo taliyeen odayaashu ha aqbalaan baan leeyahay, waana wacan tahay. Khaladkaa dalka ka dhacayna anuu guurtiiduunbaan ayaa khaladkaa saaraya. Ninkii guurtida dhan ee dalka u talisa ee 30-ka sano meel soo fadhiday ee yidhi wixii ummaddu ku soo talisay baarlamaan ku soo taliyey roobkaa u dhigay ee yidhi bannaankaa ka qaata, kuwaasaa dalka dilay. Annigu waxaan leeyahay haddii cidda la xisaabtamayo guurtida ah lala xisaabtamaan leeyahay.
Waxaan ugu taageersanay go'aanka odayaasha, waan taageersanay. Wax weliba waxaan la isku hayaa waa siyaasad. Siyaasadda annaga Ciraa noo hormuuda, wuxuu yeelay yeelay, wuxuu diidana diidnay. Dadka meelaha ka hadlayaan lama khuseeyaan. Waxa reerku dadku leeyahay, xusbigu wuxuu leeyahay hormuud. Ciraga hormuuda madaxweyne doonaya aanu taageersanay. Wuxuu yeelo waa qaadanay, wuxuu diidana waa diidnay.
Waxaan leeyahay guddidaasi way khaldantay. Arrinkii looga fadhiyeyna may hayn, wax meesha qabtana may soo saarin. Waxa weeye isku sii dilkuunbay sameeyeen. Waxaan leenahay guddida arrinkaa ka noqda, ka noqda, waxba maydaan sheegin. Muslimka Ilaahay wuu yaabay waxaa guddiga ku hadasheen. Arrinka haddaanu nahay ciddaa ay waxa guddi ku soo saareen amarkana, wax alaalayo waxaanu ka qaadanayna ma jirto. Wax alaalayo waxaanu ka qaadanayna arrinkaa ma jirto. Waa khaldanteen, wax kalaa sii xumayseen, hawlihiinni maydaan qabsan. Waxaan arrinkaa ku adkaynaya inaanaan gambo ka qaadanayn waxay soo saareen gambo, haddii cadceeddu xaggaa ka soo baxayso.
Waxaan leeyahay go'aanka aad soo saarteen waa midaan meeshiisii ku dhicin oo la habsaamteen, waa midaan la habsaanteen, wakhtigiisina soo dhaafay. 2 sannadood baa ayaa arrinkaa doorashada laysku hayey oo arrinkaasu khilaafkaasu socday, kama idin hadlin labadii sannadood. Waxay maanta guul idin ahaan lahayd haddaad labadaas sannadood aad dhammaysaan arrinkaa doorashada oo ku dhawaaqdaan, guul baa idiin ahaan lahayd. Laakiin maanta ma taalla halkaas iyo doorashadaas. Somaliland calankeeda dhulkuu yaalla, intaasoo ciidana inaga dhimatay, dalkiibaa kala badh idhantay uu maqan yahay. Maanta halkaa ma taallo. Waxay taallo oo aan doonaya inay soo saartaan wixii waxaa ku shaqo lahaa ee inoo geystay ciidankaa jabiyey inay soo saartaan oo dad loo xidhxidho ilaa madaxweynaha wixii arrinkaa sameeyey ee in maanta ay u xidhnaadaan ayay ahayd oo halkaa ka hadashaan. Laakiin maanta doorasho iyo waxaa ka hadasheen maanta ma taalo.
Go'aankan anigu haddaan raygayga cabiro, go'aankaas go'aan xilligiisii yimi maaha, way la habsaameen. Inay mar hore keenaan bay ahayd arrinkan. Iminka maanta ma taagna. Maanta ciidankii baa madhay, Somaliland baa ciidankii baa burburay. Ciidankan waa in lala xisaabtamaa. Maanta doorasho ma taallo. Ciidankan meesha ku madhay waa in laga hadlaa arrinkiisa.
Dadka dhiiggooga inaanu kala wanaagsanayn. Dadkii halkaa xiniyaa lagaga saaray 21-kii horee dhintay iyo kuwan dambe waxay ku kala wacan yihiin, qaarna la leeyahay magtoodii ha la doono, qaarna la leeyahay yaan la isweyddiin. Taasi waa xaqdarro. Maantana Jamhuuriyadda Somaliland lamay gudboonayn doorasho iyo waxa inay ka hadlaana, inay toos u caleema saaraan nimanka wax tabanaya oo ay yidhaahdaan walaalahayo maantana soo raaca, oo aan sidii 94-kii aanu samaynay gobonnimada lahayd ayaguna maantoo kale ay badbaadiyaan qaranka ayaa filanayay, oo ay toos u camaamadaan ay yidhaahdaan walaalo maanta adoo bilaa doorashaa ayaannu ku igmannee, reerkaaga iyo adiguba soo raaca qaranka. Maantana qaranku umuu eekayn. Go'aannadaa ay soo saareenna dhammaan waa wax makama jiraan.
Teeda kale, go'aanka sheegaya 5 cisho gudahood in inamada buurta saaran lagaga soo dejiyo, waar inamadu isma xukumaan. Ciidankan siyaasiguna ma xukumo. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay arrinkaa dib ha loogu noqdo.
Doorashada madaxtooyada ee isasaarka ah waa soo dhowaynaynaa, waxaannu leenahay, laakiin waxaynu haddii goraale reefas bay u baxaan, yaanay reefas u bixin baanu leenahay. Reefas yaanay u bixin, muddadaa loo cayimay ha ku eegaato, ha reefas la'aato baanu leenahay. Waxaa kaloo aan leeyahay, halkan inamadan la leeyahay buurta waa laga soo dejinayaa, dee waxa weeyaan ma hawl yaraanayso. 5 cishaa yidhaaheen, 5 cisho, 5 cisho ma ahee, 5 bilood baanay soo degin. Waxa weeyaan ma hawl yara, ma hawl yara. Ninamada marka hore meesha maxaa saaray? Ma reer ma maxaa saaray? Maxaa saaray? Waxa saaray cadhaa saartay adeer. Waxbay tabanayaan. Tabashadooda marka la gaadho ayaa dee in ay suurtagal tahay. Waxaana dhallinyaro bilaa camal oo la doonaya in dee waxa weeyaan systemkooda qorsho la saaro baa ayaa la doonaya. Iska soo dega si hawl yar, si hawl yar adeer umay fuulin buurta, si hawl yar umay fuulin. Waxa weeyaan magahan iyo waxaan la sheegayana dee dadka ciidan qaran bay ahaayeen, ciidan qaran, ciidan qaran. Waxa weeyaan annagu waxba kama ogolin, waxna ka bixin mayno. Hadday gaadhi tahay iyo hadday dad tahay midna waxba ka bixin mayno, waxbana kama ogolin. Xukuumaddaa shaqo ku leh. Nin qabiilna muu ahayn, nin shaadh gashadaa qabiilba maaha. Aniga waxa weeyaan qaaraan adeeru ahay baa ku jira kuwaa la laayay ciidanka. Waxba yaan la bixinin, waxba laga bixin maayo. Ciidanku ma waxa weeyaan mareeray ahaayeen, ciidan qaran bay ahaayeenoo annaga kuwii aanu adeerka u ahayn baa ku jira. Ma waxa weeyaan kuwa buurta saaran, inamada buurta saaran iyo inamada ciidanka ahaa ee xaggaa ka soo jeeday, laba ninoo ilmaadeerabaa midna buurta saaran yahay, midna waxa weeyaan kii soo dagaalamay ciidanka qaranka ka dhintay weeyaan.
Horta guddigaa maanta la soo saaro xog ka socon maayaan. Talabada waxaan u sheegayaa, guddi cadaaladaa la diraa ee guddi axate lama diro. Maanta guddigaa la soo saaray ee ka soo hadashay Gacan Libaax ka hadashay ee dhinac ka rarani heede waa aan buurta kuu daba maro, buurta aan kuu daba maro, aduu iga soo bax. Caqligal maaha. Buurtuna waa deegaankaygii, Allahunba iga saari kara. Markaa wixiina a wadaan waxa le wax ka jiraan ma jiraan.
Waxaan ka hadlayaa anigu baaqii ay xalaysa soo saareen qolada Habar Jeclo. Waxaannu leenahay baaqaas baaq idiin cuntamay ama ina Bix idiin soo dhiibtay weeyaan, kii lagu ballamay maaha. Ina Bixinayn maxkamad la saaro yaa oo iskaga tago waddanka weeyaan. Waxa weeyaan oo kale xalayto yaa u dirtay, yaa u dirtay geel baa la bixinayaa, yaa u bartay? 500 oo inan baa nagaga dhintay Gooja Cadde oo Garxajisa. Hana siiyeen magta, magta hana la siiyo. Yaa iyo ciyaalkii siidhiga lagu laayay rasaasta la mariyey. Ina Kaahin iyabaa ka dambeeyey. Ina Kaahin waxa la yidhahaa ciidankaa ha u geyn. Isagaa soo kaxeeyey, isagaa raariyuda keenay, isagaa yidhi soo dagaalama, iisoo xidhxidha, iisoo qabta. Ma yeelen taa ay go'aankaa ay Habar Jeclo gaadhay, ma yeelen.
Qayb waan taageersanayo qaybtan doorashada khilaafka ay ka saareen, ay maxay haytay sheegeen in laysa saarayo. Anugu waan taageersanay, oo waayo waxay naga baxay doorashadii laysku hayay khilaafkeedii baa inaga baxaya. Midda waan ka soo hor jeedaayo, maxay haytay magtana yidhaaheen reerku ha bixiyaan, waan ka soo hor jeedaa. Oo waayo waxaa ka horreeyey raggii hore ee Hargeysa lagu laayey, kuwa Burco lagu laayey, kuwa Ceerigaabo lagu laayey hore ee 11, maxay haytay mudaharaadadii hore lagu laayey ee shacabka ahaa ee askartu laysay, kuwaana inay dawladda ku xukumaan bay ahayd.
Waa Cabdirasaaq Baradho,